Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa Axad, 1da bisha Agosto sanadka 2021. Barnaamijkeena waxaynu diradda ku saari doonnaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Itoobiya, dagaalada soconaya, qorshaha beesha caalamka ee ay ku riixayso Abiy Axmed, rabshado u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo ka socda waddanka Jabuuti. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, iyo xoogaga Tigreega oo magaalooyin dhowr ah hareereeyey ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, bal aynu si kooban u dulmarno wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Itoobiya. Dagaalada u dhexeeya xulafada dowladda iyo xoogaga Tigreega ayaa ku faafay xuduudda Amxaarada iyo sidoo kale midda Tigreega, waxaana lagu soo waramayaa dagaalada oo 12kii saac ee lasoo dhaafay si xoogan uga socday halkaasi inay geysteen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dagaalada ay ka yara roonaayeen sidii hore, hase ahaatee waxaa la sheegay in maanta ilaa gelinkii horeba ay noqdeen kuwo aad u culus oo dhinacyadan ay weeraro kala duwan isku qaadeen, waxaana ilaa hadda la maqlayaa rasaas aad u culus oo dhinacyada isweydaarsanayaan. Khasaare waa uu jiraa, laakiin ilaa hadda lama oga inta uu la egyahay khasaarahan. Dhanka kalena, ciidamada cirka ee Itoobiya waxa ay duqeyn aad u xoogan ay la beegsadeen xooga Tigreega ee ku sugan koonfurta Raaya. Ilaa afar gaari ayaa la sheegay in ay duqeyntaasi ku gubteen, waxaana sidoo kale jira waxyeelo soo gaartay ciidamada Tigreega, sida ay shaaciyeen warbaahinta dowladda Itoobiya afkeeda ku hadasha. Wararka dhanka kale waxa ay tilmaamayaan in duqeymahan sidoo kale dadka waxyeelada kasoo gaartay ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Tigreega, laakiinse ilaa iyo hadda macluumaad dheeraada lagama bixin ee magacyada saraakiishan iyo xilalka ay hayeen intaba. Xoogga Tigreega ayaa sidoo kale iyana lagu soo waramayaa in ay hareereeyeen magaalada Waldiya, waxaana xog la hele ay sheegaysaa in magaaladan ay doonayaan ciidamadan inay gudaha u galaan islamarkaana ay kula dagaalamaan ciidamada ku sugan. Laakiinse waxaa la xaqiijiyay in magaalada dadka degan ay si caadi ah nolol maalmeedkooda u wataan oo aanay jirin wax walwal ama cabsi ay ka qabaan ciidamadan ee ku hareereysan ee Tigreega. Xooga Tigreega ayaa sidoo kale dagaalka waxa ay ku ballaariyeen xuduudaha deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, iyaga oo weeraradooda ka dhigay kuwo aad u xoogan wixii ka dambeeyey markii beesha caalamku ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay kala dhex galaan dhinacyadan. Laakiin Tigreega oo u muuqda inay dhagaha ka furaysanayaan arrimahan ayaa maanta dagaalada soo xoojiyey kana xoojiyey sidii ay hore u ahayd, iyada oo laga sii baqanayo in xaaladda meel adag ay gaarto. Itoobiya keliya ma aha dagaalada ka soconaya ee kuwa federaalka iyo xoogaga ay garabsanayaan iyo TPLF. Dhinaca kale waxaa jira jabhadda xoreynta Oromiya OLA oo iyana ka faa'iidaysanaysa fursadahan inay weeraro culus ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Waxa ay jabhaddani sheegaysaa in ay la wareegeen saldhigyo military oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas oo ku yaala gobolka lagu magacaabo Guji. Waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka federaalka kadib weerar ay ku qaadeen, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen saanad ciidan oo u badan gaadiid dagaal, rasaas iyo sidoo kale raashiin ay ciidanku isticmaalayeen. Jabhaddan ayaa iyadu waxa ay waday waayadan dambe qorshayaal abaabulan oo ay ku weerarayso goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya oo dagaal culus kula jirta ciidamada Tigree ayaa waxa ay marar badan la kulmayaan weeraro ka dhana oo ay geysanayaan ciidamada xoreynta Oromiya OLA, waxaana ciidankan ay sheegeen in dagaalada aysan ka joojin doonin ciidanka dowladda federaalka ah. Geesta kalena daawadayaal, haddii aynu fiirino, dagaallo aad u xoogan waxa ay ka socdaan hadda waqooyiga Gondar, gaar ahaan dhinaca Zarima oo Tigree ay sheegeen inay qabsadeen 2 maalin ka hor. Hase ahaatee dagaaladan waxaa la tilmaamayaa in weerarku ay qaadeen ciidanka Amxaarada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Itoobiya, iyaga oo doonaya inay dib uga saaraan halkaasi. Taasna waxa ay keentay in dagaalka uu aad u qaraaraado. Ciidamada deegaamada iyo kuwa militariga Itoobiya oo iskaashanaya ayaa dhanka kale waxaa lasoo sheegayaa in horumaro ballaaran ay ka sameeyeen maanta dagaalo culus oo ka dhacay inta u dhexeysa Muuja iyo Kulumesk. Inkastoo ay Tigreega sheegeen inay qabsadeen Muuja, haddana waxaa jira in lasoo sheegayo in ciidamada federaalka iyo kuwa ay garabsanayaanba in ay kusii siqayaan halkaasi oo ciidanka Tigreega ay dib usii riixayaan. Dhanka kale markaanu eegno, beesha caalamka ayaa dadaal aad u xoogan wada oo ay ku doonayso.
In lagu xaliyo xaaladda ka jirta gobolka Tigreega, dagaalkana lasoo gabagabeeyo oo wadahadal lagu dhammeeyo wax walba oo jira. Dowladaha Maraykanka iyo kuwa ku bahoobay Midowda Yurub ayaa dadaalkii ugu dambeeyey hadda bilaabay. Waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in la ishor fadhiisto, la joojiyo dagaalka, heshiis la gaaro, islamarkaana laga wada hadlo aayaha guud ee waddanka Itoobiya, dagaaladana meesha ay hadda marayaan lagu joojiyo, lana ogolaado in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo dadka Tigreega oo xaaladoodu hadda ay marayso meel aad u adag. Dowladda federaalka Itoobiya weli jawaab cad kama aanay bixin dalabka ka yimid beesha caalamka, marka laga reebo wadahadalkii qadka telefoonka ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo ay ka wada hadleen sidii xaaladda loo qaboojin lahaa. Inkastoo dowladda Faransiisku ay sheegtay in Abiy Axmed uu diyaar u yahay in xabadda la joojiyo, haddana waxa ay tilmaamtay in dadaalada aysan hakan doonin oo lasii wadi doono ilaa dhanka TPLF ama Tigreega wax un laga dhaadhicin doono. Beesha caalamka oo aad moodo bil ku dhowaad inay aamusnaayeen maadaama Tigreega weerar culus ay soo qaadayeen ayaa markan dib u soo bilaabay dadaalada ay sheegeen inay ku doonayaan in lagu joojiyo dagaaladan soconaya. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ee waddanka Itoobiya waxa ay sheegayaan in beesha caalamka hadda ay ogaatay in diyaargarowgii ugu dambeeyey dowladda federaalka ciidankooda iyo kuwa ay kaashanayaanba ay sameeyeen, islamarkaana ay doonayaan in dagaal kama dambeys ah lagu qaado gobolka Tigreega. Sidaasi darteedna ay keentay inay ka hadlaan oo ay ka difaacaan Tigreega duulaanka culus ee lagu qaadi doono. Xaaladdu weli waa ay kacsan tahay Itoobiyana, markan aad baa loogu baqayaa oo dagaalada waa ay sii faafayaan, xilli walbana waxaa la filan karaa isbedelo dhan walba ah, laakiin sida ay wax ku dambeyn doonaan ilaa iyo hadda lama oga oo lama saadaalin karo. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaa jira rabshado aad u xoogan oo ka soconaya gudaha waddanka Jabuuti. Rabshadahan waxa ay u dhexeeyaan Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta. Waxaa laysku adeegsanayaa dhagxaan iyo sidoo kale budad iyo baangado, iyada oo rabshadahu ay noqdeen kuwo aad ugu sii faafaya meelo badan oo ka tirsan waddanka Jabuuti. Waxaa la arkayaa dadka oo iyagu isdhagaxeynaya oo sidoo kalena gubaya meelaha qaar. Waxaa la burburiyey xarumo ganacsi oo ay lahaayeen Canfarta, sidoo kalena Soomaalida ayaa la sheegayaa iyagu inay ku qaadeen Canfarta duulaankaasi ama weerarkaasi, maadaama galbeedka City iyo dhibaatooyinkii loo geystay Soomaalidu weli qalbigooda uu kasii dhex guuxayo. Sidaasi darteedna waxa ay door bideen Canfar meeshii ay ku arkaan rayid ama ciidanba in ay cagta mariyaan. Dowladda Jabuuti weli inkastoo aysan si rasmi ah arrintan uga hadlin, haddana waxaa jira dadaalo ay sameynayaan hay-adaha amniga oo lagu doonayo in arrintan lagu qaboojiyo. Sidoo kale waxaa barbar socda rabshadahan Soomaalida iyo Canfarta ku sugan Jabuuti u dhexeeya in ay jiraan dibadbaxyo rabshado wata. Ciidamada ammaankana waxay isku dayayaan in ay dadkaasi xakameeyaan. Waxaa jira dad la xiray oo rabshadahaasi horseed u ahaa, laakiinse waxay u muuqataa weli arrintu mid aan kala joogsi lahayn, iyada oo laga yaabo in xaaladda ay intan kasii ballaarato. Rabshadihii ugu dambeeyey ilaa 7 qof oo shacaba ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen, iyada oo dadkana dhagxaan waaweyn ay isku adeegsanayaan. Xitaa haweenka iyo carruurta ayaa qayb ka ah oo labada dhinac isshiideynaya ama istuuriyanaya. Haddaba waxay kusoo kordha xaaladaha guud ee waddanka Itoobiya, rabshadaha ka socda waddanka Jabuuti, barnaamijyadeena dambe ee Markhaati TV ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Daawade, fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar. Haddii aad saaxiibadeena ka mid tahay, barnaamijkan inoo laagaray si dad badan oo Soomaaliyeed uu u gaaro. Barnaamijkeeni waa naga intaas. Intaanu barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.